Ilaa 15 daqiiqo oo xarig aad ka boodboodo, mise leedahay intan oo faa'iido ayaa ku jiri karta? Maanta mawduuceena wuxuu ka hadlayaa sababta aad xarig kaboodka ugu dari lahayd exercisekaaga maalinlaha ah. Salaamu calaykum. Haddii uu shaki kaaga jiray in aad samayso xarig kaboodka amaba aad dareento doqonnimo marka aad xarigga soo qabsato, adiga oo ka baqaya in dadku kugu dhahaan caruurnimadii ayuu dib ugu laabtay, dabcan aalimiitadan khadiimiga ah ee yaraanta aad iskuulka ama marka dugsiga lagaa soo dayo aad samayn jirtay, faa'iidooyin badan ay leedahay oo kaa qarsoonaa ayaan maanta isku dayayaa inaan kuu ifiyo. Nambarka koowaad ama faa'iidada ugu horeysa, wuxuu aad kaaga gubayaa calorieska ama energyga cuntadii aad soo cuntay. Waxaad ogaataa in miisaan kaa dhaco waxaa muhiim ah in marka hore calorieska jirkaaga ku jiro wado ama sidoo kale wey aad ku gubto aad hesho. Khubarada ku takhasusay jimicsiga ayaa sheega in xarigka boodka qayb ka yahay exerciseyada gubidda calorieska ka qayb qaata kuwooda ugu fiican, xitaa haddii aad culus tahay aan dhahno oo aadan boodi karin culeys dartiisa, qof miisaan culus saaran ayaa tahay. Waxay sheegaan inta yare aad isdhidhibayso oo aad kor isku qaadayso inuu jirkaaga gubayo 16 ilaa iyo 14 calories ah. Kawaran haddii keliya 10 daqiiqo aad isdhibto, waxaad gubaysaa 160 calories ah. Sidoo kale waxaa lagu qiyaasaa in aad xarigka boodka samayso 10 daqiiqo oo keliya qof 8 daqiiqo intuu orod sameeyey misena masaafo 1 kilomitir ah gaaray. Faa'iidada labaad sidoo kale waxaa lagu sheegaa qofka hadduu rabo in lafihiisa u adkaadaan, waa haddii aad lafaha inay ku adkaadaan aad rabto, awoodna ay ku yeeshaan, xarigka boodka wuxuu kor u qaadaa awoodda qofka lafihiisa iyo adeega lafaha iyo sidoo kale murqahaba. 10 daqiiqo oo aad xarig soo qabsato oo aad intaad meel tagta boodboodo, waxaa lagu qiyaasaa in ay xitaa ka faa'iido fiican tahay orodka, khaasatan marka aad tahayna qof da ah ama ay qof da'du soo hayso. Waxaad ogaataa aad ayuu kugu fiican yahay, waayo waxaa adkaanaya lafaha, xanuun badan oo jirkaaga ku jirana waad isku daynaysaan. Marka waxaa muhiim ah ama in si fiican looga fiirsado ay wanaagsan tahay xarigkaboodku. Dabcan la iskuma haysto in xanuuno badan oo lafaha soo gala ama lugaha kaa soo gala ama jilbaha ama anqawyada ama aan dhahno kalagoosyada lugaha oo dhan soo gala in uu daawo u yahay. Xitaa dhakhaatiir baa gaarsiisa in uu rheumatismka ama cudurada xanuunka ah ee lugaha soo galo uu aad caafimaadkooda uu uga qayb qaato. Laakiin su-aasha meesha taala ayaa waxay tahay, qofku maadaama uu culus yahay, boodboodkana ay keeni kartaba inuu dhabar xanuun ka qaado amaba cirbaha ama cagaha ama lugihiiba dhibaato ay soo gaaraan, muxuu sameynaya? Wuxuu sameynayaa, qasab ma aha inuu intuu xirig soo qaato misena uu si toosa u boodo, balse asagoo iska dhigaya inuu xirigka ka boodayo ayuu nafta dhibayaa. Waxyar kor ayaad isku qaadaysaa, waana soo degaysaa adigoo aanan dhulkana jug lugahaaga ku siinin. Faa'iida saddexaad, ma rabtaa inaad fudeed dareento, khafiif, daal la'aan, neeftuurka oo aad isdaysaan? Waa haddee wax walbo ayaad qabsanaysaa, ogow, haddana ma daalaysid. Carruurtaad la cayaaraysaa, waad burbursanaysaa, jaranjaradaad rabtid ee adduunka ugu dheer ayaad koraysaa, waad boodboodaysaa. Dabcan ma rabtaa inuu daalka kaa yaraado oo aad qof fit ah noqoto? Maxaa kuu diidaya in aad xarigan soo iibsato misena aad bilowdo xarigka boodka? Weligaa mis wareysatay cayaartooyda ciyaarta boxingka fiiro gaar ahaan u yeesha ama feerka ay u jecel yihiin samaynta xarigga laga boodo? U fiirso boxer walba ama nin walba oo boxingka sameynaya, ama haddii aad iskuol boxingka lagu baranayo aad tagto, xarigka boodka in aad samayso waa wax caado u ah. Waa exerciseka keliya ee la sameeyo, dabcan ay dhahaan hal marna toosiya dhaqaaqa qofka uu sameynaya in maskaxdiisa isku xiraya. Ciyaartooyda boxingkana waa cayaaraha waqtiga dheer la cayaaro, hal qofna uu cayaaro. Waxaad ogaataan ama aad arki kartaan cayaaraha kale khaas waxaa la sameeyaa cayaartooy badan ayaa wada cayaarto, misena waa la iska kaalmaystaa bosishanada la sameeyo, ama haddii ay laba qofood cayaarayaan sida tenniskoo kalena, meel ayuu qofka taagnaadaa, mararka qaar ayuu xarakaad sameeyaa. Balse boxingka wuxuu kaga duwan yahay waa inaad maantoo dhan movement aad samaysaa, mar walbana aad dhinac u dhaqaaqi kartaa. Waxaa looga ilaaliyaa xarigka boodka dadka boxingka ciyaaro, kow, in uusan daalin. Waxaa sidoo kale kor kuu noqonaya, cajaa'ibta uu exercisekan leeyahayna ka mid ah, xasuustaada ayaa wanaagsanaanaysa, akhriskana wuu kuu fiicnaanaya. Xaqiiqdii ma garan karo exercise intan oo faa'iide ah isku wata oo aan kan usoo yara dhawaan kara xitaa. Mar kale, waxaad keliyaad u baahan tahay space yar inaad hesho, sidoo kale xarigaas inaad soo gadato iyo in aadan joojinin ilaa aad natiijada aad ka gaarto. Waa walaalkiin Coach Sabriye. Salaamu calaykum.